Habdhoorayaasha aqalka, xildhibaanada aqalka sare, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weynii ah inaan maanta hortiina ka soo jeediyo warbixin iyo aragti muhiim u ah oo ku saabsan sharciga hindisa sharciyeedka cusub ee macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo soo maray golihii aqalka, golihii wasiirada iyo golihii baarlamaanka aqalka hoose. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, sharciga cusub wuxuu saldhig u yahay horumar dhaqaale oo waara, shaqo abuur ballaaran iyo maamul hufan oo lagu hagaajinayo kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeennu leeyahay. Waana sharci ka tarjumaya maanta jiritaanka iyo jihada horumarka ee qarankeennu uu u socdo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sharciga hadda aan ku dhaqanno maanta, wuxuu sharcigii aan ku dhaqmaynay wuxuu soo bilaabmay 1984-kii, taasoo aan ognahay waddankeennu inuu lahaa duruufo ka duwan duruufaha maanta aan ku noolnahay, taasoo dowlad dhexe aan lahaan jirnay, maantana aan dowlad federaala ku shaqaynayno. Sidaas daraaddeed waxaan u baahanay, uu sharcigana u baahan yahay, inaan la jaan qaadsiino isbeddelka ku yimid xaaladda waddankeennu uu maray, taasoo ah inaan federaal qaadanay. Mar haddii aan federaal qaadanayna, waxaan ku qasbannahay sharciyada quseeyo oo dhan inaan waafajinno xeerka iyo dasaatiirta aan samaysanay ee federaalka ah. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, xeerkan haddii aad nala aragtiin xaaladdiisa, waxaan waafajinaynaa dastuurka federaalka sidaan idin soo sheegay, wuxuuna la jaan qaadi doonaa xaaladdaas aan maanta waddankeenna uu marayo. Guddoonka sharafta leh, mudanayaasha sharafta leh, sharciga cusub wuxuu u taagan yahay dejin iyo qaab sharciyeed hufan oo cad oo lagu maareynayo kheyraadka macdanteenna, dhiirigelinta maalgashiga caalamiga ah, ilaalinta deegaanka iyo xuquuqda bulshooyinka deegaanka ku nool, cadeymaha mas-uuliyadaha ka dhalan kara dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka ka ah, xaqiijin in dakhliga si sax ah loo maareeyo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, haddii sharcigan la ansixiyo lana dhaqangeliyo, waxaa la filayaa, hadduu Alla idmo, Soomaaliya inay yeelato nidaam cad oo hufan oo aan ku soo saarno ama aan ku sameyno ruqsadaha macdanta ee aan bixinno hadda horena aan usoo bixinaynay, laguna xoojiyo sharciyadda si looga saaro meeshaas mugdiyada jira iyo musuq maasuqa, bulshooyinka deegaankana ay helaan ka qaybgal iyo wacyigelin, taasoo maaragtay u sahli doonta inay la falgalaan sharciyada iyo waxaan aan maanta hortiina keenno. Mudanayaal, shirkadaha maalgashigana waxay u sahli doontaa inay aaminaan waddankeenna si ay u maalgashtaan. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyaduna inay yeeshaan wada shaqeyn sax ah oo ku salaysan sharciyadana aan maanta ka hadlayno.
Sanatarada sharafta leh, aan isdhegeysano.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta waxay idinka codsanaysaa inaad si xilkasnimo leh u ansixisaan sharciga muhiimadda gaarka ah leh, una dhammaystirtaan marka uu maro habraacyadii sharciga ahaa ee aqalkiina ugu deganaa, talooyinkiina iyo tusaalooyinkiinana aad ku soo dartiin si ay ummadda u gaartay inaan uga faa'iidaysanno khayraadkii Ilaahay nagu galladaystay. Sharcigan ma aha mid u adeegaya maaragtay maalgashadayaal gaar ah, balse waxa uu u taagan yahay danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu abuurayaa shaqooyin ka hor, waxa uu noo kordhin doonaa dhaqaale dalka ah, isla markaana wuxuu xaqiijinayaa in kheyraadka dabiiciga ahi noqdo hanti qaran oo si cad iyo cadaalad loo maamulo. Waxaan ku boorinayaa xubnaha aqalka sare inay maanta noo bilaabaan habkii saxda ahaa ee ay dowladdii dhexe iyo dowladihii gobollada ku wada shaqayn lahaayeen. Baahida loo qaba aawadeed, sharcigan oo u muhiim ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee daneeya ka shaqaysiga khayraadka Ilaahay nagu galladaystay macdanta. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada aqalka sare ee sharafta leh, Muwaadiniinteennu waxay maanta la maaragtay dhibaatoonayaan dhibaatooyinka ka soo gaara sharci darrada iyo habka ay ku maamulaan waxaan ay maanta garabka ku soo dadaashadaan oo ay dhibaatooyin deegaanna ku soo gaarto ama si jirkoodaba uu wax ugu soo gaaro ama ay waayaan mararka qaar markay helaan inay u dhoofistaan waddamadii iyo meelaha kale. Marka wuxuu ka saacidi doonaa sharcigan haddii aad baasgaraysaan oo aad waajibaadkiina ka gudataan oo habraacyadana aad marisiin inuu u sahlo muwaadiniinta Soomaaliyeed inay khayraadkooda ka faa'iidaystaan. Waan idiin mahadcelinaya, waad mahadsantihiin.